Axmed Maxaa Islaam wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed qarax ay ku dhintaan, khasaarana hantidooduna ay ku burburto, qalbigooduna uu ka naxo geystay 2016-kii ilaa 2006-dii dowladda Cabdullahi Soo.
Gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa maamulka uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo maamulka hadda halkaasi ka shaqeynaya. Xiisad xoogan oo udhexaysa iyo mas-uuliyiinta uu soo magacaabay Axmedoobe oo dhowaan la filaya halkaas inay soo gaadhaan maamulka gobolka Gedo ee uu hogaamiye Canjeex oo sheegay inaysan cagaha soo dhigi doonin maamulka uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Cabdirashiid Janan oo siro badan banaanka keenay oo uu ka hayo Axmedoobe. Axmedoobe waxa uu ku sheegay inuu yahay qofkii ugu horreeyay qarax Soomaaliya ka geystay. Siyaasiyiinta maamulka gobolka, siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda maamulka Jubbaland gaar ahaan Gado oo shaaca ka qaaday in madaxweynaha maamulka Jubbaland muddadii ay ka dhammaan rabto, haddana aysan aqoonsan doonin haddii muddada ay ka dhammaato. Xiisada xoogan ee ka taagan gobolkaasi Gado ee udhexaysa mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare saaxiibadan. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo udhexaysa maamulka uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo weliba maamulka ka shaqeynaya hadda gobolkaasi Gado ee uu hogaamiya Canjeex. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir ayaa la filayaa in dhowaan uu soo gaaro degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi Gado, iyadoo diyaarad iyo ciidan laga soo siiyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiinta uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland inay dhowaan soo gaari doonaan degmada Ceel Waaq, iyagoo halkaasi uga soo gudbi doona degmooyinka kale ee gobolkaasi Gado. Waxaa la sheegayaa gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir, ku-xigeenkiisa Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow iyo mas-uuliyiin kale inay dhowaan halkaasi soo gaari doonaan oo magaalada Kismaayo ciidan badan laga soo siiyey. Xogtan waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu ku amray inay tagaan magaalada Garbahaarey iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi Gado, iyadoo la sheegaya dhowaan inay soo gaari doonaan halkaasi. Intaasi kabacdi gudoomiyaha hadda talada haya ee maamulka gobolka Gedo Axmed Buulla Gare Canjeex ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba aysan suurtagal ahayn in maamul uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuu ka shaqeeyo gobolkaasi Gado. Canjeex ayaa waxaa intaasi ku daray inay u diyaar garoobeen dhagar kasta oo uga timaada Axmedoobe oo sida hadalka u dhigay, isaga oo shaaca ka qaaday inaysan sinaba suurtagal u ahayn in maamul uu soo magacay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan inuu ka shaqeeyo gobolkaasi Gado. Waana u diyaar garownay, waana ka celin doonaa, cagahana ma soo dhigi doonaan magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Gado, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Gedo ee hadda xilka haya Axmed Buulla Gareed Canjeex. Dadka reer Godo way isku tashadeen, marnaba suurtagal maaha in Axmedoobe ay hoos tagaan. Jubbalandna way kala qaybsan tahay, annagaana gacanta ku hayna gobolka Gedo, ayuu yidhi gudoomiyaha hadda talada haya ee maamulka gobolka Gedo Axmed Buulla Gareed Canjeex. Mas-uuliyiinta uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee uu hogaaminaya Cabdilaahi Shimbir ayaa la filayaa dhowaan inay soo gaarhaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceel Waaq, Balad Xaawo iyo degmada kale Garbaharey, iyadoo la sheegaya inay wataan ciidan aad u tiro badan. Mas-uuliyiintan hadda xilka isku haya ee kasoo wajeeda gobolkaasi Gado ee kala taageersan maamulka gobolka Gedo ee u hogaamiya Canjeex iyo maamulka Jubbaland ee gobolka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa la sheegaya inay u dhexaysa xiisad aad u xoogan. Siyaasiyiin aada uga soo horjeeda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ay ku jiraan senataro iyo weliba mas-uuliyiin xil ka soo qabtay Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in maamulka gobolka Gedo uusan ka shaqayn doonin ee uu soo magacay Axmedoobe gobolkaasi Gado. Cabdirashiid Janan oo ah wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland aadna ugu dhowaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe ayaa waxa uu siro badan banaanka keenay oo uu ka hayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe. Waxa uu sheegay Axmedoobe inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee qarax ka geysta Soomaaliya. Afkiisa ayuu uga sheegay in qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo inuu isagu soo abaabulay oo uuna u geystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo halkaasi lagula beegsay. Madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe dhibaato xoogan ayuu ka geystay Soomaaliya, waana qofkii ugu horreeyey ee qarax ka geystay, isagana afkiisa iga sheegay, ayuu wasiirka hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlay.
Axmed Maxaa Islaam wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed qarax ay ku dhintaan, khasaarana hantidooduna ay ku burburto, qalbigooduna uu ka naxo geystay 2016-kii ilaa 2006-dii dowladda Cabdullahi Soo madaxweyne Cabdullahi Soo lagu fuliyey. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, Axmedna warkaygaas wuu dhegaysanaya, asagaa ii sheegoon markhaati ugu qabsanaya. Barnaamijkaas 3 beri inuu gaarigaas qooqanta ay gacantiisa ku waday, ka ilaalinaya inay dadka ku qaraxdo, maalinka dambena ninkii naftiisa halaag ahaa u soo dhiibay. Waa qaraxa koowaad oo ummadda Soomaaliyeed ay dhegahooda maqlaan, dhiiggooda ku daato, hantidooduna ay ku burburto. Kuwan hadda uu Senator Fartaag ka hadlaayay, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil saaxiibkay, oo Gado loo soo xawilayna, Shabaab de waxay noqdeen aalad la adeegsado. Saa hadda wada ognahay, Shabaab markay rabaan in ay meel sameeyaan oo program wataan, waxay geliyaan baabuur iyo ciidamo isla socdo.
Laakiin hal baabuuroo socdo oo qof ganacsada ah ama siyaasi ah lala raadsaday haddaad aragtaan, waxaa la yidhaahdaa walaal muxsin ah baa wuxuu naga soo dalbaday in mujrim hebel loo dilo, dhaqaalihiisina wuu la baxay. Marka Axmedow, qaraxyada Geda aad ku wadid oo Doolow ka dhacay shalay, Baardheere aad nagu samaysay, waana la noolaani. Reegedana kuma argagaxayaan, cidna kuguma ogolaanayso, cidna kuguma ogolaanayso. Waxaan hubaa naceeb iyo colaad ka siyaada ma ahanoo adig kaaga siyaadee, qabiil nooguma siyaadayso, adiga kaaga siyaada iyo waxaad ku weydee wanaag kuma helaysid.
Fartaag ayaa isna waxa uu si weyn uga soo horjeedaa madaxweynaha maamulka Jubbaland, isaga oo sheegay in haddii muddadu ay ka dhammaato madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ay u harsan tahay in ka yar 2 bilood, sida uu sheegay, inaysan aqoonsan doonin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu baaqay in uu ka dhabeeyo Soomaaliya heshiisa dunida heshiis la, isaga oo sheegay inuusan u bedelin Soomaaliya isdisha. Waxa uu sheegay inuusan qarabsin Axmedoobe oo Jubbaland ay kala qaybsan tahay, isagoo Senator Fartaag u baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu daacad ka noqdo gobolkaasi Gado oo uu dhexdhexaadiyo mas-uuliyiinta isku haysta maamulka gobolkaasi Gado iyo guud ahaan Jubbaland.
Soomaalidu waa 4.5. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga lix oday baan kala joognaa. Waxaan ku diiday waxay ahayd muddo kordhin wixii ka soo baxay Darato oo maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, madash ka soo baxay, wax la filahaya ma ahayn. Oo hadda see loo aaminaya Fiqi marka wasiirkii, oo see loo aaminaya Xamso, oo see loo aaminaya madaxweynihii? Mar waa la xisaabtamahayaa, dalka waa la wada leeyahay, 4.5 weeye. Haddii gabar looga dhiijiye Gado oo khilaafkaas gabar looga dhiijiye, Xasan Sheekh Maxamuud oo aday hoo iyo abu ku leedahay. Madaxweynihii Jubbaland ee xilligiis mataqaanaa haatan gabaabsiga ahaa oo 2da bilood u dhiman tahay iyo wasiiradiisii meel ayna tegi karin baan warqad u dirhayaa. Macnaheeda waad garanaysaan, waxaa weeye dadka meesha jooga ha laisku diro. Ninkii xilka sii haystay ee bulshada ay wadatay ee gobolka uu
Gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad xoogan muddo dhowr sano ah, iyada oo dowladdii uu hogaamin jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si weyn ay ugu kala qaybsameen mas-uuliyiin ka tirsan gobolkaasi Gado. Waxaana la sheegay hadda gobolkaasi Gado inay ka taagan tahay xiisad xoogan, iyada oo la sheegaya mas-uuliyiinta uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe in dhowaan ay soo gaari doonaan magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Gado. Maamulka hadda talada haya ee uu hogaamiyo Canjeexna ay sheegeen inaysan cagaha soo dhigi doono. Wixii faahfaahina halka ayaa kala socon doontaa.
Ee dadka deegaanka ay wateen iyo midka la keenaya ha laisku hor keeno waayo. War reer hebelow, reer hebel markay joogeen waa la ogolaya, maxaa reer hebel loo diidaya ha la yidhahdo weeye. Axmed Madoobe ninka la yidhahda marka waa kaa horreynaa, waa kaa dambaynaa. Reegadana indho waaweyn bay kugu fiirinayaan. Haddaan u soo noqdo 5ta sane, maadaama uu muxuu ahaa gobolka Gedo siyaasad ku maqnaa, madaxweynaha jamhuuriyadda waa madaxweynihii u dhaartay Soomaaliya, waa madaxweynihii mataqaanaa muxuu ahaa la rabay inuu isu keeno ummadda Soomaaliyeed. Dhowr mar baan ka wada hadalnay. Mar buu Kismaayo tegey, way soo wada hadleen. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa garabka Kismaayo joogo Axmedoobe ugu wen yahay, way soo wada hadleen, aad bay u soo wada hadleen. Masaajidka uu ka istaagay madaxweynihii Soomaaliya markay yidhaahdeen maamul qaad, wasiirada raac, gee muxuu ahaa madaxweynuhu gee muxuu ahaa Gedo gee, marka la yidhi maya, wuxuu yidhi maya, Gedo isma ogolidiin, waan gelaynaa Soomaali heshiis ah oo dunida heshiisaan ka samaynayna.